Digitalka loo dhan yahay waxaa loola jeedaa marka laga hadlaayo cidna inaan lagaga tegin, meel gadaal lagaga tegin, oo cid kasta luqadeeda ee internet ku isticmaasho, internetka uu noqdo meel loo wada siman yahay. Waxa la aqbalayo marka waxaa loola jeedaa domain name-ka non Latinka ah, oo tusaale ahaan oo kale waagii hore waxaa jiri jirtay markii qofkan website Carabiga ah oo sameysanayo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho Latin intaa lagu qoro domainka, haddana contentiga Carabi lasoo geliyo. So universal acceptance marka la joogo, waxaa fursad ee u noqotay oo mataqaanaa la awooday in domain nameka URL-ka kusoo baxaayo oo la qoraayo script Carabiga lagu qoro, luqadii localka lagu qoro. So marka anaga ka Soomaaliya ahaan marka aad joogno, luqadeena maadaama Latin script ay ku qoran tahay, faa'iido oo waxaa leenahay technically marka ugu horeysaba waxaa diyaar ay u tahay universal acceptance readers ay leedahay luqadeena hooyo. Sidaa darteed baa focuskeena ugu weyn wuxuu noqon doonaa awareness in laga helo, la isticmaalo local contentiga, la isticmaalo oo afka Soomaaliga ah lagu isticmaalo internetka, oo dadka developerska iyo team content creatorska waxay arki karaan caqabadda ugu weyn oo ka jirta inay tahay marka la sameynayo contentiska iyo mataqaanaa waxyaaba la isticmaalayo ama system developmentga la sameynayo, luqadda Soomaaliga adeeg badana ka jiro, oo waxyaaba focus ka saarayna taas waaye. Marka si guud universal acceptance waxa la aqbalayo waa domain nameka iyo email addresska non Latin languages ku qoran si equal ah inay internetka u isticmaalaan. Waxaan rajeynayaa intaas in la fahmay. Waxaa mataqaanaa noo furi doono, haddii la yiraahdo, maareeyaha guud, maareeya ku-xigeenka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Waxaana nala joogo khabiir ka socda Universal Acceptance Steering Committee iyo ICANN oo training maanta na siin doono oo la xiriiro sida u aqbali lahayn universal acceptance-ga u qaadan lahayn. Marka kelmadeeda halkaas kusoo koobaa. Waa maanta oo dhan waa isla joognaa haddii la yiraahdo. Wixii su-aalo kasoo laabto iyo mataqaanaa fahamkaasna waa isla qaadan doonaa. Dhammaantiin mar kale waxaan idinku soo dhaweynaa munaasabadda maalinta aqbalaadda caalamiga ee Soomaaliya markii ugu horeysa la qabtay. Waan idinkaga mahadcelinaa kasoo qabalkiina. Soo dhawaada.